Nimankan adigu aad Daarood kala safatay oo Daarood adigu aad kow ka ahayd dadkii qixiyeyna, la macaabilo bariiskaas 40 maalin ah, la walaaqo oo la qaybso, ha ka caroonin. Laakiin afka Daaroodka ka saar, maskaxdana Daarood ka saar. Waana kuu sheeg, waxay kaa maraysaa meesha adeerkaa yiri anigaa didiyey oo dalkii ka wadaye, Daarood xaggee baan u raadshaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ku qabanayaa galabta jir jaraa'id oon uga hadlayo laba qodob oo kala ah shirkii ka socday maalmahan magaalada Muqdisho. Labadaas qodob waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka la yahay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe aan ku hormaray. Axmed Madoobow, waxaad ku adkaysatay ama aad ka hadashay inaad tidhaahdo Daarood ha loo yeero, ood noqotay qodob hadda bulshada ay aada u hadalhayso. Dad badan aan ku aqoonna ay u malaynayaan inaad Axmed Daarood aad tahay. Axmed Madoobow, Daaroodka aad leedahay ha loo yeero baan wax yar kaa xasuunayaa. Haddii daaroodnimo ay kugu jirto, ama aad tahay haliyey Daarood, ama aad tahay hogaamiye Daarood, baahida Daarood uu isu qabo waxay ugu baahi badnayd markii la lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo filada ka soo bax, raggii lahaa baadna u sacabinaysa. Axmedow, maalinkaas hiil waa lagaa rabay, waase lagaa waayay. Axmedow, waxaa Daarood hiil kaa rabay maalinkii Siciid Cabdulaahi Deni oo naf iyo maalba kuu huray ee aad dhabarka ka tooganaysay inaad codkaaga iyo maalkaaga aada ugu abaalguddo. Maalinkaas Daarood waa kaa rabay, waase kaa waayay. Axmedow, Daarood wuxuu hiil kaa rabay markii 16-ka kuraasta ah ee Garbaharey taallay aad Ceelqaalow u raraysay inaad Daarood u hiliso. Maalinkaas waa kaa rabay, laakiin waa kaa waayay. Axmedow, Daarood wuxuu hiil kaa rabay maalinkii dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay oo uu ka dhigay dastuur danta qoyskiisa ka hadlaya, adiguna aad saxiixday oo raggii bedelay aad ahayd, meesha Daarood lagu qalaayo. Maalinkaas Daarood waad ahayd, Daaroodna hiil waa kaa rabay, waase kaa waayay. Maanta marka, Axmedow, inaad tidhaahdo Daarood tegey oo adigu aad qayb ka hay tegitaankiisa, Daarood ha loo yeero, Axmedow, taasu ilama aha mid gadmaysa iyo mid ummadda loo jeegi karo. Waxaan ognahay dastuurkan asaga ah ee aad shala ka caroonaysay, ee aad ka doodaysay, ead ogaatay markii afar nin oo isku hayba aad dhex fadhiisatay adiga wiilka adeer ku taho Xamso, markaad ogaatay in adiga duulaan lagugu yahay oo aan marnaba lagu cafinaynin, inaad ku gabataa Daarood ha loo yeero, Axmedow, xilligan waa xilli dhimasho ah wey. Daaroodna wuu ka tashaday iga siyaasadeed ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqmayo. Axmedow, marka waxaan ku leeyahay, waxay kaa maraysaa meeshii adeerkaa sida Cabdulle Xasan uu ka heesay oo uu lahaa anigaa didiyeyoo dalkii ka wadaya, Daarood xaggee baan u raadshaa? Axmedow, waxaad weyday wehel Daarood, waxaad weyday hiilkii Daarood, waxaad weyday muuqaalkii Daarood, adigaana ka shaqeeyey. Inaad marka hal sano oo Xasan kugu baryahayo maanta aad diiddo ood ku murmursiyooto Daarood ha loo yeero, Daarood xaggee jiraa? Waad ogtahay maanta Puntland meeshay dowladda federaalka marsiinayso, waad ogtahay Khaatumo State meeshay dowladda federaalka marsiinayso, waad ogtahay Galmudug Daaroodka degan meeshay dowladda federaalka marsiinayso. Inta ka soo hartay ee Jubbalandna Daaroodka degan adigu meel ku sheeg, adaan ku weydiinhayaa. Kablalax meel ku sheeg, Sada meel ku sheeg, midaad cayriso, midaad dhabarka uga fariisato iyo midaad afka qabato yaad ka dhigta. Marka haddaad rabto inaad 5 sano Nofembar isku caleema shubto oo aad rabto in Daarood kuu sacabiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud kaala safto, Axmed oo anigu kuma soo soconno. Musharax Kablalaxna ma hayno, mid Sadana ma hayno, aniguna waa kugu daalla. Marka waxaan ku leeyahay, waxba Daarood minjaha iyo micyaha ha surane, xaniyahaaga fuul. Nimankan adigu aad Daarood kala safatay oo Daarood adigu aad kow ka ahay dadkii qixiyeyna, la macaabilo bariiskaas 40 maalin ah, la walaaqo oo la qaybso, ha ka caroonin. Laakiin afka Daaroodka ka saar, maskaxdana Daarood ka saar. Waana kuu sheeg, waxay kaa maraysaa meesha adeerkaa yiri anigaa didiyey oo dalkii ka wadaye, Daarood xaggee baan u raadshaa? Axmedow, midaas ayadaa marka ka tanaasul, isku cano shubo. Daaroodna wuu tashaday. Dowladdan 40 maalin ee hadda socotaa, wixii ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf laga soo shaqaynayay ee kaydka ahaa ee yaalay, dowladdan iska beriiseynaysa la beriise meeshii kaydkaa ku dhammaadana hadda Soomaaliya kala tagtay. Daaroodna waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni yaa u qooro weyn, asagaan caamadii Daaroodnimo noo haya. Haddaad Garoowe tegayso oo aad sabeen xirayso oo aad Daarood iskugu yeerayso oo aad leedahay war Daaroodow raalli ahada aan wax wada yeelano, oo Daaroodba kaa yeelo oo aan Xamar iskugu tagno.
Maxaan ku soo noqonnaa? Dastuurkaan ku soo noqon lahaa la bedel. Ma dastuur Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaafadiisa keliya ku eg baan ku soo noqonnaa? Ma soo noqonayno ilaa aan helno Soomaalinimo la wada leeyahay iyo xaq islaameed iyo dowlad islaameed iyo sharci islaameed. Ilaa aan helno ma soo noqonayno. Ha ku tashan midda ayada. Taas waa qodobkan Xasan Madoobe, Axmed Madoobe kula dardaarmahayay. Xasan baan usoo gudbaya. Xasanow, Daaroodku xilka markuu qabto adduunku u gudbaayo, adduunku la xisaabtamaa oo adduunku la challenge gareeyaa, dowladaha cadowgiisuu la xisaabtamaa, kuwa saaxiibkiisuu la xisaabtamaa, kor baa loo baxaa. Laakiin adigu xilka markaad qabato, xaafadihii adigu aad xukuntay inaad kala saarto, midba maalin aad didiso, midba maalin aad gowracdo, midba maalin aad u carooto, yacni dowladnimadaasu, Xasanow, xaggay ku geynaysaa? Xaggay ku wadaysaa? Adiga waxaad dhihi jiray maamul goboleedyada waa kala maqan, dastuurku dhinac buu ka raran yahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kugu hambalyeynayaa maanta wixii aad rabtay eed reer ahaan u raadinaysay, adigoo shaati dowladeed iyo madaxweyne qaran huwan yaa maanta gacanta ku haysaa. Meesha aad ku wadana waa 91-kii aad xiisaha u qabtay, Soomaalina ku kala tagtay. Annagu haddaan Daarood nahayna, waa bilaahi tawfiiq, waa ku macasalaameynay. Dad Ilaahay wax siiyey baa nahay, dad sharciga yaqaanaa nahay, dad ballaaran ka soo jeedaana. Labadaas nin oo walaalaha oo kula joogta waa kugu ammaano, waana kaa ammaano. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa Axmed Madoobe iyo wiilkaas yarkoo Xamse ah. Labadaas nin unyaysa kaa soo caban. Daarood kale oo hadda kuu baahan ma jiro, Daarood wax kula leh ma jiro, Daarood wax kaa sugaya ma jiro. Labadaas wiiloo walaalaha ah nooga warqab, waa kugu ammaano, waana kaa ammaano, Xasanow. Ayagu hadday kaa soo cabtaan, haddee nabadee baan ku leeyahay. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin.